Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegayay in la iibiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boorama labadii cisho ugu dambeeyeyba. Waxaan soo indheendheynay xaaladda guud ee gobolka oo ku sugaya runtii qaybihiisa kala duwan. Intaanu magaalada Boorama joogno waxaa noo soo baxday hadalhayn fara badan oo ka jirta magaalada Boorama. Dabcan qaybaheeda kala duwanana laga hadlay masaajidada qaarkood oo culimmadu kaga hadashayba. Hawshaasi waxay tahay runtii waxa dhiilo weyn ka taagan tahay oo bulshadu isla dhex maraysaa, oo anaguna markaan u kuurgalnay tuhun badan aanu ka qabnaa in jeelkii magaalada Boorama laleeyahay waa la iibiyey. Waxaa aad iyo aad foolxumo u ah runtii wax lagu soo kordhiyo daayo halkii u dambayso jeelka ahayd maanta la hadlayo oo tuhun ka taagan la iibiyey. Waxaa halkaan doonayaa inaan hal erey un ka diro oo baaqaasina uu yahay inaan u diro barasaabka gobolka Awdal. Dabcan waa barasaab muhiima oo nin weyn oo aada u culusa runtii, tixgelintiisana runtii uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadda koowaad in uu isagu leeyahay. Baaqa iyo qayla dhaantaa bulshadu isla dhex marayso ee gobolka Awdal ka taagan waxa weeyaan waa jeelka magaalada Boorama. Waxaan leenahay mas-uuliyadda koowaad adiga ku saarantay. Waxaan kuugu baaqaynaa hawshaas inaad daba gasho, waxaa ummadda ka qaylinaysana aad bannaanka soo dhigto, hadday jirtana ummadda u caddayso, haddaanay jirinna aad ummadda u sheegto. Sababtan saa u leeyahay waxa mas-uulkii koowaad ee gobolkaa tahay, xisaabta guudna aday ku saarantay runtii. Cid kasta oo hawshaa ku luglena waxaanu kaa rabnaa inaad arrinkaas soo caddayso. Xisbi ahaan baaq weyn baan u jeedinaynaa cidda hawshaa ku lugtale ee lagu tuhmayo. Waxaan leenahay waxaa laydinka fadhiya inaad gobolka wax ku soo biirsaan, laydinkama fadhiyin inaad meelihii farakutiriska ahaa ee ku hadhay gobolkan inaad sayladda dhigtaan. Ceeb iyo foolxumo weyn baa runtii ay nagu tahay. Shacabka waxaan leenahay arrinkaasi haddii au dhaco oo jeelkaa laydinku dul iibiyo, in laydin dhisaabaha jeel laydinkaga xareeyo dadka dee dhiblaatooyinka geystay ee tuugtee, dee waa idiin damiir xumo haddii taasi ay dhacdo.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.